Ayaa si fudayda waxaanaanu qabanay haja haja na arkay na maqlay. Barnaamijkan lacag badan baa ku baxday, muddo badanna waa la diyaarinayay, 3 sanaa laga dhushigay. Sideedii fasal ee carruurtu ay dhiganayeen casharadoodii meesha laguma wada koobin, oo tusaale ahaan kii koowaadana wuxuu ahaa fasalka toddobaad, maadooyin dhan ayaan ku jirin. Had iyo jeerna dee wasaaraddii waxay caan ku noqotay inta badan deg deg, oo wixii aan la qabyo tirin ama la saxa tirin ma buug loogu talagalay sanad in la dhigto ayaa ka koobnaan kara gebigiisuba 6 cashar. Waxa weeye sharciga waxaa idin loo eego habka loo bedeli karo guddidaas, oo ama dee dhammaan xubnaha la wada bedelo ama ma garanaysa, yacni haddii qof dee la bedelay la yidhaahdo guddida ha iska dhex doorato guddoomiye, laakiin guddoomiye la soo waariday oo marka horeba ku jiray jeebka wasiirka.
Siciid Maxamuud Gahayr oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay barnaamij ay soo bandhigtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, kaasi oo ahaa casharo maqal iyo muuqaala oo loogu talagalay inay ardaydu kala socdaan barta internetka ay ku leedahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland. Waxaana uu Siciid Maxamuud Gahayr uu xusay in casharada halkaasi la soo geliyey aanay dhammaystirnayn oo fasallo badani ay ka maqan yihiin.
Waxaan maanta halkan kaga hadlayaa barnaamijka Aqoon Jire oo ay sheegtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland inay daahfurtay 12-kii Abriil 2023-ka, kaas oo loogu talagalay ama ah barnaamij casharadii oo maqal iyo muuqaal ah la doonayo in lagu gaadhsiiyo ardayda kala gedisan ee dhigata dugsiyada kala duwan. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in lagu duubo casharada dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare, waxaana la bilaabay in la duubo markii uu dalka ka dhacay xanuunkii loo yaqaanay COVID-19 oo gebi ahaan joojiyey kulanadii bulshada ee dhici jiray, hadday yihiin kuwo waxbarasho iyo haddii ay yihiin kuwo kale oo guud intaba. Qof ahaanta waan ku farxay markaan arkay warkaa koowaad, laakiin waxaa aada iyo aad ayaan darro ah in marka koowaad la yidhi iskuulyadii oo dhammi ma dhamma, ee waxaa la diyaariyey in casharada laga bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad dugsiga hoose dhexe. Sideedii fasal ee carruurtu ay dhiganayeen casharadoodii meesha laguma wada koobin, oo tusaale ahaan kii koowaadana wuxuu ahaa fasalka toddobaad, maadooyin dhan ayaan ku jirin oo ay ka mid yihiin Soomaaliga, oo uu ka mid yahay Carabida, oo ay ka mid yahay Ingiriisiga. Marka ardaygii u baahnaa casharadaas halkee buu dib uga eegi karaa? Maadooyinka qaarkood, cilmiga bulshada fasalka sideedaad oo kale gebigiisa waxaa ku jira 6 cashar. Ma buug loogu talagalay sanad in la dhigto ayaa ka koobnaan kara gebigiisuba 6 cashar? Iskuma sargoona. Waxaa laga yaabaa hal fasal aad aragtid maadana inay 40 cashar kaga jiraan, midna aad aragtid inaanay waxba kaga jirin ama dhowr kaga jiraan. Maadooyinka qaarkood sida Soomaaliga fasalka saddexaad oo kale casharadu ma buuxaan. Waxaa la qoraya, waxaa laga boodaya casharka koowaad, haddana ka lixaad baa laga boodaya, ka 13aad, haddana kolba wax googoosa oo kala gedisan ayaa meesha lagu arkayaa. Fasalka koowaad wuuladoo kale maadooyinka qaarkood way maqan yihiin.
Siciid Maxamuud Gahayr waxa uu sidoo kale sheegay in barnaamijkaasi ay wasaaraddu soo bandhigtay aanu ahayn mid la soo tayeeyey, sidaasi daraaddeedna la doonaya ayaa uu yidhi in warbaahinta laga soo muuqdo iyadoo lagaga gabbanayo wejigabax ka dhex taagan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa muuqanaysa in barnaamijkaasi aanu ahayn wax lasoo teeyey oo lasoo shiilay oo lasoo shaandheeyey, ee uu ahaa wax la doonayay maalin in saxaafadda horteeda lagaga muuqdo, iyadoo laga gabanayo wejigabax iyo foolxumo kale oo wasaaradda waxbarashada ka dhex jira. Had iyo jeerna dee wasaaraddii waxay caan ku noqotay inta badan deg deg, oo wixii aan la qabyo tirin ama la saxa tirin ayaa si fudayda waxaanaanu qabanay haja haja na arkay na maqlay. Barnaamijkan lacag badan baa ku baxday, muddo badanna waa la diyaarinayay, 3 sanaa laga dhushigay. Waxaan ugu baaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalihiisa ugu hooseeyaaba in ay dib ugu noqdaan waxa ay ummadda hor keeneen, oo wax naf leh oo tayo leh oo ardaydana anfaca, dalkana anfaca, dadkii anfacana La keeno. Waxaan leeyahay waa celis barnaamijkaasi, wuu laangaraynayaa, ma saxar tira, dib ha loogu noqdo ayaan qof ahaanteeda soo celinaya. Ummadduna way ila hubin kartaa, waxaana geli kartaa barta loogu talagalay casharadaas in laga helo ee ah mareegta ay leedahay wasaaradda waxbarashadu, iyadoo lasii gelayo qaybta casharada muuqaalka ah, lasii gelayo weliba qaybta dugsiyada hoose fiidiyoyadooda. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba fudaydkaa la joojiyo, ummaddana ha la hor keeno wax cuntamo oo noo cuntamo oo ardayda u cuntama oo dalkii dadka u cuntama.
Geesta kale, Siciid Maxamuud Gahayr ayaa ka hadlay xilka qaadista uu sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ee ku waadan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka.
Imtixaanaadka Somaliland waxaa maamusha guddi waxaa la yidhaha Somaliland National Examination and Certification Board, guddida imtixaanaadka iyo shahaada bixinta Somaliland. Guddoomiye ma xukuumadda, guddi ilaa 7 qof ah ayaa xukunta. Waxa weeye sharciga waxaa in loo eego habka loo bedeli karo guddidaas, oo ama dee dhammaan xubnaha la wada bedelo ama ma garanaysa, yacni haddii qof dee la bedelay la yidhaahdo guddida ha iska dhex doorato guddoomiye, laakiin guddoomiye la soo waariday oo marka horeba ku jiray jeebka wasiirka dee in meeshii loo diro. In badan bay hay-adaha aan dawliga ahayn doonayeen in xafiiskaasi uu madax bannaanaado, waayo haddii uu noqdo wax hoos yimaado wasiirka iyo san iyo sidan, kalsoonidii lagu qabay dee way yaraanaysaa. Ta kale, waxaa jirtay mar ay isku qabteen wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku arrimo dhaqaale, oo lacagihii xafiiska imtixaanaadka la doonay in si kale loo isticmaalo. Madaxtooyada Somaliland baa waxay soo saartay in xafiiskaasi dhaqaale ahaan uu ka madax bannaan yahay, allahuma salli calaa Maxamed, wasaaradda waxbarashada. Weliba waxaan maqlay xoogaa sanadkana in dhaqaalihii uu wax ku qabanayay loo kordhiyey. Marka dee waxay noqonaysaa in waxa loo daba socdaa ee agaasimihii lacagta ee wasaaradda waxbarashada halkaa loo geeyey in la daba socdo miisaaniyaddii uu kordhay iyo bajetkii. Weliba maalin dhaweyd oo wasiirka wasaaradda waxbarashada hadlayay wuxuu yidhi waxaanu joojinay gebi ahaan 4 lacagood oo wasaaradda waxbarashada ay qaadi jirto, wasaaradda wasiirka maaliyadda digreeto ku soo saaray. Lacagaha 3 ka mid waxaa qaadi jiray xafiiska imtixaanada. Waxay ahayd ta tasdiiqinta shahaadooyinka, ta rool lambarka iyo ta shahaadada. Lacagaha waxbaa lagu kala wadi jiray, ama macallimiinta imtixaanka ilaalinaya ha la siiyo, ama kuwa saxaya ha la siiyo, ama kuwa samaynaya ha la siiyo, iyadoo oo aan la samaynin meel kaloo dhaqaalihii ka soo baxo. Haddii la yidhaha saddexdaa waan joojinay, waxay noqonaysaa in la curyaaminayo oo la banjarinayo dee ma garanaysaa xafiiskii. Xafiiskaasi waa mid aan aad iyo aad ugu kalsoonnahay, ummadduna ku kalsoon tahay. Anigu 3 imtixaanoo kala duwan baa layga qaaday oo xafiiskaasi iga qaaday. 97kii waxaan galay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada hoose dhexe. Berigaa waxaa la qaadi jiray imtixaan ah foorka hoose ee dugsiga dhexe hoose ayaa imtixaan laga qaadi jiray iyo eedhka oo form four muu jirin. Sanadkaa iyo kii xigay markii foorka laga qaaday buu 99kii form fourku bilaabmay oo la joojiyey. Marka xafiiskaas imtixaankii fasalka sideedaadna wuu iga qaaday, kii form fourkana wuu iga qaaday. Weliba saddexdaba sidii aan u filayey dee waan garan karaa maadaama ku fiicanahay ta kale ayuu u soo dhejiyey. Xafiiskaas waxaa haya qof mas-uula oo xilkiisii waajibaadkiisii gutay. Weliba xilligan xilka qaadista la leeyahay waa lagu beegayna waa xilli imtixaanada ay soo dhow yihiin sooma, oo bisha shanaad ama iminkan waxaan ku jirnaa maxay qof markaa qof aan xafiiskana ka shaqayn jirin, waayo aragnimada u lahayn, meel kale laga keenay baa la doonayaa in loo dhiibo. Daawuud Axmed Faarax waa nin in badan qaranka u soo shaqeeyey, nin hantiya magac toona ka raba maaha. Waxa wuxuu mudan yahay sharaf iyo karaamo iyo maamuus. Halkii laga sharfi lahaa laga maamuusi lahaa waxa ayaan darray foolxumo ah in digreeto aan qabanin, weliba xilli shaqadii taagan tahay la yidhahdo waanu keenay. Waxaa leeyahay dib ha loogu noqdo, dib ha loogu noqdo. Cid kastoo waxgarida ama madaxtooyada Somaliland iyo ciddii ay khusaysa arrinkaas soo fargeliso.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha bulsho, Hargeysa.
Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.